Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijku waa toddobaad leh, waxaana caawa kusoo qaadi doonaa 8-dii bisha February waxa ay ku beegneed sanad guuradii labaad ee markii xilka loo dhiibay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muddada labadaas sano ah maxaa qabsoomay oo la dhihi karaa way kaga duwan yihiin madaxdii hore wixii markaasi ay qabteen? Xilligan kaleo labada sano oo soo socotase waxaa la doonaya in la sameeyo oo ay ugu horeyso doorashada hal qof iyo hal cod, ma dhici kartaa ama ma soo dhowaan kartaa xitaa? Maxayse noqon kartaa mustaqbalka doorashada imaan karta haddiiba ay doorasha dhacayso? Haddaba waxaa igala qaybgelaya Maxamed Nuur Gacal oo hore usoo noqday mid kamida golihii wasiirada ee dowladdii hore, iyo aqoon-yahan siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo isagu ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaan jeclahay markaas ka bacdii in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogaan ay telefoonada soo wici karaan, kadibna iyagoo ka arki kara shaashadda, kadibna ay wixii su-aala iyo wixii ra'yi ay qabaan ay soo dhiiban karaan. Aan ku bilaabo Maxamed Nuur Gacal. Waxaad la socotaa 2 sano inay buuxsantay dowladdii Soomaaliya ee hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wanaag iyo dhaliil wixii ay qabatay markii hore maxaad nooga bilaabi kartaa adoo ku bilaabaya? Waa ballaaran tahay haddii la yidhaha dhaliil muddaad wadi kartaa, laakiin waxaan rabnaa macnaha waxyaabaha la taaban karo oo maanta la dhihi karo waa lagu faani karaa, ama waxyaabaha la rabay inay qabato ina qabanin, maxaad ku tilmaami kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waan salaamayaa bahda Somali Cable iyo Soomaalida na daawanayso. Kadib waxaan u hambalyeynayaa Soomaalida oo dowladdeedii ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo maantay ama muuqda oo ka duwan sanawaadkii ka horreeyey sanadkan. Waxaan isleeyahay marka hore oon rabaa inaan isku waafaqno muxuu yahay halbeegga marka hore aan ku cabirayno marka aan qiimeynayno labadii sano ee dowladdan la baxday Nabad iyo Nolol ay jirtay. Halbeegga marka dadka qaar waxay ka dhigtaan oo yidhaahdaan madaxweynuhu markuu ololaha ku jiray wuxuu qaaday ballanqaadyo ayuu dadka u sameeyey inuu qaban doono, marka ballanqaadyadii ma la xaqiijiyey? Dadka qaarna waxay ku qiimeeyaan maya, markii madaxweynaha la doortay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba mashxarad iyo waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo taageero xad dhaaf ah. Marka wixii ay ka rabeen dadka Soomaaliyeed ama markaas ay ka filayeen ma laga helay? Dadka qaarna waxay halbeeg ka dhigaan ama ku qiimeeyaan labadaas maba aha, ee waxaa lagu qiimeynayaa 2016 dowladdii ama xukuumaddii ku wareejisay xukunka ama awoodda ku wareejisa dalka, meeshii ay joogtay wax ma lagu daray labadii sanoo lasoo dhaafay, mase halkii aan joognaa, mase halkii waa ka xunnahay oo waaba ka liidanaa 2017-kii February. Qiimeynta dambe markaa anugu qaato marka dowladdaas oon ka tirsanahay weliba oon ka mid ahay.
Intaad qiimeynta dambe qaada lahayd, Ballanqaadkii madaxweynuhu uu sameeyey, ilaa markuu musharaxa madaxweynuhu waxyaabo badan uu sheegay oo ay ka mid tahay in muxuu ahay ammaanka la soo celinayo.
Ha.
Waxaa ka mid ahaa waxyaaba uu yidhi macnaha isbaarooyin iyo waxaan oo dhan ma jiri doonaan. Waxaa ka mid ahaa safaradiisa dhan ba inuu kusoo koobayo saddex safar oo keliya ayaa ka mid ahayd. Waxyaabo badan uu sheegay. Markaad fiiriso khudbadiisa musharaxnimo iyo waxa dhacaya, misleeyihin?
Xasanow, halbeegaas waxaan lagu qaadan karin. Waxaa la yidhahdaa markii wax la qiimeynayo xaalad caadiya wax lagu qiimeeyaa. Hadda annaga markaan joogno kale meel xaafaddan haddaysan nabad ahayn barnaamijkan kuma qaban kari lahayn caawa, ama xaalad caadiya ma ah, ama hadalkaynu sidaan ma noqdeen. Marka xaaladda marka wax lagu qiimeynayo waxaa la yidhahdaa waa xaalad caadiya. Marka qofku uu rabo doorasho ama rabitaan uu ku jiro, muxuu rabaa dadka inuu ku qanciyo, muxuuse ku qancinayaa? Iyo markii la yimaado garoonka waxqabadka Inay kala duwan yihiin markaan anagu rabnay inaan hab cilmiya wax u qiimeyno, qof kasta wuu dareemi karaa ama wuu ogyahay. Marka dadku ay mashxaradayaan ama ay kacsan yihiin, ay mudaaharaadayaan, waxa ay sameeyaan hadday positive tahay iyo hadday negative tahana waxba laguma qiimey karo, sababtu dadka hal maraa la kicin karaa. Hadda waxaan aragnay maalmo lasoo dhaafay dadka beena aanba lagu kiciyeba London oo aan waxba ka jirinba, oo dad siyaasiyiin inta abaabuleen oo dhoodhoobeen ayay dadka waxay uga dhigeen wax jiro, wixiina markii dambe waxay noqdeen waxaa jirin. Waa aragnay dad badan oo lagu kiciyey, dalkiyaa laga iibiyey Etoobiya dalka.
Tan marka tan
Marka xaaladda caadiga marka waxay tahay adigu meesha aad joogtay maalinka aad la wareegaysa kursiga, meesha uu joogay iyo maxaad ku dartay maanta, maxaadan ku dirin ayaa la rabaa in la qiimeeyo. Waxaa kaloo la rabaa in la qiimeeyo
maxaad ku darta maahane, wixii aad sheegtay waxay ma ka fulisay?
Waxaa kaloo la rabaa in la qiimeeyo 2 sano shaqada laga rabay waxay ahayd 50%, maadaama 2 sano kale ay dhiman tahay. Marka iyada laftirkeeda ma qiimeyn karno haddaan idhaahdo maya dowladdu way fashilantay ama way guulaysatay 100%, ma dhihi karno, sababta guusha laftirkeeda waxaa ka dhiman 2 sano, fashilkana markii la qiimeyn karo 2 sanaa laftirkeeda ka dhiman. Marka hadda waxaan qiimeynaynaa, waxaan leenahay labadii sanoo lasoo dhaafay meeshii aan joognay wax ma lagu daray base halkii aan joognaa? Halkaas waa isku khilaafi karnaa dadka qaar, percentageku muxuu yahay lagu daray, intuu la eg yahay, 50% miya, ma ka yar yahay, ma ka badan yahay? Laakiin waxba lama qaban iskuma waafaqi karno dadka, sababtu waxaan ognahay oo cad arrinta siyaasadda wax badanaa laga bedelay, dhaqan siyaasadeedkii laftirkiisaa la bedelay oo markii hore jiro. Sababtu dowladdii hore waxaan ognahay xataa ma lahayn wax la yidhaahdo, annagu aan ku jirnay ma lahayn wax la yidhaahdo recording ama qaab dowladeedka waxa laysku yidhaahdo diiwaanta.
Haye.
Waxaan aragnaa oo kale 2 sano horay uma dhicin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo baarlamaan iyo muxuu ahay golo garsoor oo wada shaqeeyey oo isla shaqaynayo oo weli isla socdo oo isku kalsoon. Ayaduna waxaan dhihi karnaa waa guulaha waxay ka mid tahay la gaari.
Waaya, aan siino, aan qaybsano haddee wax yar, maya, wax yar waa ku soo laaban, aan qaybsano.
Hal mar aan.
Haye Jaamac, waxaan ka soo qaadaynaa oo tusaale u soo qaadaynaa, qof walbaba waxaa lagu qiimeeyaa. Waad aragtay madaxweyneyaasha caalamka marka ay hadlayaan, Donald Trump oo kale markuu hadlayo waxay u ballan qaaday waxyaabihii uu rabaa hadda uu ku taagan yahay. Madaxweynuhu wixii oo ballan qaaday waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ahaa kow, waddooyinkan xirxiran oo gawaaridan xiran in waddooyin aan la xiri doonin haba yaraatee, in safarada la yaraynayo, waxyaabo badan ayaa dhacay. Marka maxaad ku qiimeyn kartaa marka labadii sano oo lasoo dhaafay waxqabadkii la filaya ma la helay mise weli lama helin?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Xasan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa salaamaya walaalkay Gacal. Horta anu waxaan qabaa waddanka innaga iskale, Soomaali baynu nahay. Dadka Soomaalida madaxdayna waana imaanaya waana tegayaan. Qolo walibana waxay leedahay mashaakilaadna waa dhaxlaan, mashaakilaadna waa ku daraan sida caadada. Dowladdan cusub waxaan qabaa waxa ugu weyne ay ku guulaysatay waddankan, waxaan ka qabaa danna waa ka leeyahay in Soomaaliya hagaagto, lexjeclana waa igaga jirtaa.
Waa kulligeen.
Run ahaantii waxaan rabaa in anigu qeexo waxa igaga jira.
Haye.
Dilaalnimona kuma xidhna, shaksina kuma xidhna. Ninkii soomaalinimada u kacay wax qabtana waan taageeraya, ninkii aan isleeyahay waxbuu qaldana waa sheegaya.
Haye. Haye.
Waxa weeyaan dowladdan duruuf waxay haddaan isleeyahay waxbaad ee ku leeyihiin oo ku qaateen ee ay ku guulaysteen. Waxaa jirta social media, dad fara badan oo taageersan baa jira dowladda Soomaaliya. Soomaalidu meelay dood ku gasheena ma jirto. Dadkaa waliba dood taageersan badidoodu markaad fiiriso dood ma ogola. Waxaan leeyahay waa guul dowladda xaggeeda ah, maamulka dowladda, maamulka madaxda dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysaa social media wax la yidhahdo isgaarsiinta. Waxyaabaha aan isleeyahay Xasan Sheikh xilligiisii mashaakilaadkii taagnaa, runta marka laga hadlo, waataan idinku waan ku bilaabay halkaygii qolana waxna waa ka dara, waxna waa ku daraan, waa la yimaadaan, iyagaa la yimaadaan mashaakilaadka, waxna waa dhaxlaan.
Waxay dhaxleen waxa weeyaan intii ay dhaxleen horta wasiyada bay u taagan tahay. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin Xasan Sheekh waxaa ka mid ah xadgudub ay ku sameeyeen qarannimadii Soomaaliya, midnimadii. Tusaale ahaan, waqooyi iyo koonfur waa laba gobol oo kala taagan, oo waqooyi waxay leeyihiin waa go'aynaa. Intaa in la eg midnimada waxaan anigu rabaa inaan qiimayno in xafiiska la joogo, ummadduna dowladnimo u baahan tahay. Waxba laguma qiimeeya, waxaa lagu qiimeeyaa wax milestone wax la yidhaahdo. Waxaasaa la qabtay number one, midnimadii waxaasaa laga qabtay, waa kow. Amnigii qaranka waxaasaa laga qabtay. Oo waxaan rabaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed qabiil qabiil baa loo qoraya, dowlad shisheeyaa gacanta ku haya le S6, lix wadan, 18 gobol baa kun baa la yaa la propose gareeyey. Air force ma leh, ciidan cir ma leh oo kuma jiro. Marine force kuma laha oo kuma jiro. Gobolladu waxay qoran karaan waxaa la yidhaha ciidan la yidhaahdo Daraawiish oo ka fara badan ciidanka stateka federaalka. Taasina waa mid. Amniga waxyaabaha ugu horreeya waddanka waxaa laga soo galaa intelligence ama ciidanka sirdoonka la yidhaahdo ee bannaanka iyo gudahaba ka shaqeeya. Ciidankii intelligence 6 bilood taliya ciidan ma leh, taliyahayana lama yaqaano. Waa duruufaha taagan ee ay kaga duwan yihiin dowladdan dowladda Xasan Sheekh. Walaalkay wuxuu sheegay Gacal, inaan ixtiraam badan u hayo weeye, wasiir dowla ku ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inuu qirto oo qirto yidhaahdo anigu aan waxba markaa maan ogeyn oo maanta aan wax ogaaday. Dowladdii uu ka tirsanaa wixii ay qaladay muu sheegin markii uu joogay wasiir dowlaha, waliba wuxuu ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda, waana saaxiibkay. Maanta waa nin Soomaaliya, shaqo Soomaalida muxtarima wey, la ixtiraamo. Isagaa laga rabaa shacabka Soomaaliya inuu caddeeyo inuu maanta wax ogaaday iyo shalay wuxuu kala duwan, isagaa laga rabaa. Taa waa bil. Waxaan arrinteeda ku soo gabagabeynayaa xagga waxqabadka. Runtii akhlaaqiyaad bay leeyihiin ah inay wada shaqayn karaan bay muujiyeen. Laakiin waxa weeye aniga waxaa i anfacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi iyo prime minister Xasan Cali Khayre inay wada joogaan oo aan Soomaaliya nabaradii ku yaallay cidina dhayin waxaan laga qabanin, macna samayn mayso. Waxaan aaminsanahay marka waxyaabaha ay qabteen waxaa ugu weyn inay wada shaqayn karaan iyagu oo is ogol yihiin, wax lagu ammaani karo. Laakiin ummadda Soomaalida waxaan u daynaa xisaabtankii iyo wixii la qabay. Tusaalahaan baan rabaa inaan kaloo caddeeyo, way sii badatay xidhxidhitaanka gobollada, macnaha magaalada soo Xamar la yidhaahdo in la kala xidho way sii badatay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu dadka ku caayi jiray oo Xasan Sheekh ku maagi jiray oo aanu markhaati aan ka ah inuu Xasan Sheekh Itoobiya u tegey oo gacmaha dhigtay oo uu Soomaali gobollada Soomaaliya yidhi Itoobiya ma hayste waa xor uu yidhi. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo hadda waxaa socda kacaan cusub baa socda oo Itoobiya ka bilbilmay, Itoobiya, Eritrea, waana kacaan aynan Soomaalidu shaqo ku lahayn baan anigu qabaa. Madaxweyne Jabuuti la yaho Soomaaliya jira, oday weyn oo Soomaaliya jira, muufkaa socda East Africa socda waa ka maago bannaanku iska taagay. Haddaynu Soomaalinahayna gudahaan ugu dhacnay. Waxyaabaha qaladaad dheeraad ahoo ayan Soomaalidu lahaan jirin bay leeyihiin. Laakiin waxaan aad iyo aad runtii u qirayaa waxa weeye inay awoodeen, tusaale ahaan, sharci la jabiyo oo lagu xadgudbo. Waxaa ugu badan xilligii dowladdan jirtay nin Soomaaliya qalbidhax waxtii la dhiibay, weli dowladdu kama ay bixin, kama raaligelin kama ay bixin. Nin Soomaaliyeed buu ahaa. Golihii wasiirada hadla waxay yidhaahdeen OLFna waa argixiso, waad la socotaa waxaa. Taas waa mid. Waxay kaloo sameeyeen Soma Oil kama layaa jira. Dowladdii uu wasiir dowlaha ka ah walaalkay baa keentay, Xasan Sheikh baa keenay. Xasan Cali Khayre prime minister Soomaaliya baa ka shaqeynaya ka ah, waa taqaanaa howsha ka ahaa. Maantana Soomaaliya waxaa laga hadlayaa khayraad. Khayraadka waddanka lagama hadli karo shacabka Soomaalida aan loo qeexin meesha loo socdo. Waa number one. Number two waan kaga baxaya. Waxyaabaha aan is leeyahay waa ku soo kordhiyeen Soomaalida ee xasiloon darrida keenaysa waxaa ka mid ah arrinta khayraadka. Waxaa ka mid ah in qof kasta oo Soomaaliya lala dagaalamo waa ka mid waxyaabaha ay soo kordhiyeen oo dheeraada jira.
Waa dhamaatay. Wasiir Maxamed Nuur Gacal intaasoo dhaliilood ayuu sheegayaa, marka haye, aday ku joogtaa.
Xasan, waa mahadsan tahay, saaxiibkay Jaamacna waa mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa dadkan dhegaysanayo iyo Soomaalida, waxaa la yidhaahdaa sahmiye dadkiisa been uma sheego. Dalka iyo anigan waa ii kala duwan yihiin. Maxamed madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Dalka horumarka uu gaaray iyo dowladnimada haddaan loo sheegin dadka ama la inkiro ama la isku daro, muxuu ahaay, waxa la yidhaahdo mucaaradnimadu iyo ay isaan kay khaldanto iyo shakhsiyaadka hadda madaxda ahi, waxay ila tahay horta macno ma samaynayso. Waxaan rabnaa marka dalka dadka mararka qaar dadka aqoon-yahanka ahi inaanay u sheegin wax aan jirin ama aan lagu kicin. Waxaa ka mid ah midda uu soo qaatay saaxiibkay, Geeska Afrika waxay ka mid tahay guulaha hadda Soomaaliya ay gaartay iyo heshiiska la gaaray iyo bahalkii mucaaradkii iyo faragelintii la soo xiray oo dalkayna haysan jirtay oo la yareeyey, oo muxuu ahay dalka markaan hore oo ahay dal shisheeya iska maamusho oo siduu rabo uu ka dhaco. Arrintaas waxay ahayd in abaalmarin lagu siiyo dowladda maanta joogta howlaha ay qabatay iyo waxa ay samaysay. Laakiin in inta been la abaabulo la yidhaahdo badiyaa la gadanayaa iyo dekedaa la baxshay iyo Etoobiya la isku dhiibay iyo ciidamaha Eritrea ka imaana iyo hebelow iyo, waxay ila tahay war aqoon-yahan ma aha kaasi. Waxaan ahayn midka kaleoo la samaynayo maalmo dhoweed isagana dadka lagu kicinayo, Kenya muxuu ahay badii loo saxiixay iyo xuduudkiya laga qoday, derbi laga sameeyey, iyo midka hadda ugu dambeeyo dadkii qabowga joogay lagu kacshay London oo asaguna been noqday markaas. Marka waxyaabahaas horta waxaan rajaynaa inaynan anagu doodayna hadda ku darin. History lasoo dhaafay oo khalad miyuu ahay mase sax inta laga hadlay, baarlamaankii ka hadlay oo muxuu ahay xukuumaddii ka hadashay oo madaxweynuhu ka hadlay, oo hadda markii ugu dambeysay shala maahe doraad oo NLF iyo asagu ay isla joogeen muxuu ahay Addis Ababa madaxweynuhu, in hadda dadka lagu kacsho la yidhaahdo nimaa la dhiibey 2 sano ka horay aheeday, balaayaa dhacday, taasina uma joogno hadda. Annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed si rajada aan looga baabi'in, quusna loo gaarsiin. 2 sano oo dowladdaanu jirtay maxay ku kordhisay dowladnimadii Soomaaliya? Maxay ku kordhisay
Taa waa midda lagaa rabo,
Waa taa laga adu sheeg
dhaqaalaha dalka?
taa waa midda lagaa rabo.
gacal, adu sheeg. Waa kaa yeelana fidi allo, waa kaa allo, waa kaa yeelin maya, waa kaa yeelaynaaye walaalu nahay. Waxaan kaa rabaa: one, amniga waxaasaa laga qabtay; two, dastuurka waxaasaa laga qabtay; three, midnimada waxaasaa laga qabtay baan kaa rabaa.
Hadda tii baan kuu soo wadaahe, waxaad yeelataa sabaraad ku sugta yeelo, kaliya sabaraad ku sugta bes yeelo.
Fadlan, fadlan, intaa ii sheeg haa. Isha waa kaa yeelaya, iyo ii sheeg.
Waxaan rabaa arrimaha siyaasadda, waxyaabaha dowladdaanu ay soo kordhiso noo jirin 18 sano oo lasoo dhaafay, waxaa ka mid ah hay'adaha dowladda ee federaalku inay wada shaqeeyaan. Waa qayb ka mid ah. Markhaati uu ka yahay, wuu ka markhaati kacay ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu is haysto oo maantay hab loola xisaabtamo iyo wixii ay qabteen iyo wixii ay dhimeen iyo dukumiinti la raaco le iyo raadraac leh. Waa hal qodob oo guul lagu tilmaami karo. Waxaa guul ah oo shalay tartami jiro markhaati iiga yahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo aan la aqoonin maxaa dowladda maxaa dowladda ahayn, oo sidii lagu tegi jiray dibadaha aan ognahay, oo caalamkii xataa ay nala yaabeen, oo mararka qaar laga yaqyaqsan jiray qaababka loo fadhiisanayo, xataa kuraasta laysku qabsan jiray mararka qaar, oo maanta aan hayno oo ay fursad tahay oo ay faa'iido u tahay Soomaaliya gobolladii inay hoos imaanayaan dowladdii federaalka. Waxbaa ka qaldamay iyo kama qaldamin waa aan issue kale. Laakiin hadda natiijada aan haynaa waxay tahay dowlad goboleedyadii oo dowladda federaalka hoos imaanayo oo protocol loo sameeyey, oo habeen dhaweed halkaan aan ka sheegnay wixii ka dhacay Puntland oo asaga laftigiisu markhaati u ahay, oo dowladda federaalka calankii loo saaray oo la magaciisiyey oo meel aan lala fadhiisan madaxweynaha qaranka oo sawirkiisa gaar loo dhejiyey.
Waa qodob labaad. Waa
Qodob labaad maya. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan institution dowladnimo inuu jiro hadda oo laga hadlaayo tubaha siyaasadda, tubaha dhaqaalaha, tubaha amniga, tubaha ay jirto oo ay socoto hadda. Qodobka kale waxaa weeyaan maya, waxaan ukaadi dhaqaalaha inay wax iska bedeleen adduunkiya xataa qiro yiri. Waxaa ugu dambeeyey hadda xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay dhaqaalaha Soomaaliya inuu horumaray oo kobac uu jiro xagga dakhliga iyo xagga qarashka. IMF ta ka markhaati kacday, World Bankiga ka markhaati kacay. Qof Soomaaliya marka inuu inta yimaado yiraahdo waxba lagama qaban, wax laga yeelaa ma jirto. Waxaa ka mid ah joogtaynta mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada. Ma dhicin 2 sanoo joogtaa iyadoon dowladdu weliba dayn qaadan oo shakhsiyaad iyo sharikaad ka qaadan inay bixiso mushaarka shaqaalaha iyo mushaarka ciidamada bil walba.
Waa gartay.
Waa arrin la taaban karo oo lahaa ii kaadi.
Waaya, waxaan rabaa soo dhaweyno.
Waxaan dhihi karaa waa soo dhaweynaa oo aan dhamaysto. Ninkaanaa yidhi hal dhameeye. Musuq maasuqa oo maanta joogto dadkii caadaystay inay cabsanayaan oo la yareeyey, percentageka waa isku khilaafi karnaa, laakiin musuq maasuqa in la yareeyey oo maanta dad badan ay cabsanayaan oo leeyihiin lacag uma muxuu ahay xataa Aysan awoodi karin lacagihiisaad ogeed berigii hore loo maamuli jiray. Arrinta waxaa ka mid ah amniga oo ka hadlay saaxiibkay. Ciidamada Soomaaliya oon markii hore calaamad lahayn, oon kala dambayn lahayn, oo dishibilin lahayn, wuxuu markhaati igaya hadda in inta la kala saaray, nabad sugiddana shaqadeedii loo celiyey, hadday wax ka dhiman yihiin iyo hadday wax ku darsan yihiinba, militarigana shaqadiisii loo celiyey, booliskana shaqadiisii la siiyey oo la kala saaray saddexda shaqo, dishibiliinkoodii iyo magaciisigooda.
Waayahay, aad baa umahadsan, aad baa umahadsantahay.
Wax yar, wax yar aan ku daro, maya, daqiiqad aan ku daro, ninkaan aan u dhameeya rabaa.
Maya,
Oo weli waa kala dhiman tahay doorashooyinkii iyo habkii iyo in weli wadankii uu hal cod yeesho, hal dowlad yeesho oo isku toosnaado waa kala dhiman tahay. Arrinta amnigu waa kala dhiman tahay oo muxuu ahay qaybaa ka dhiman oo la iskuma haysto. Arrinta arrimaha bulshada oo haddayba bilaabatay bilow tahay oo cisbitaalle iyo dowladdu la wareegtay iskuulle iyo weli fari kama qodno. Arrinta faragelinta weli u baahan tahay in oo muxuu ahay la sameeyo.
waay,
Arrinta doorashooyinka waa dhiman yihiinoo sanadkaanaa la rabaa in oo la gaaro dastuurkii iyo sharcigii doorashada iyo weli way dhiman yihiin.
maxaan waxaan kaa rabaa, waxaan rabnaa hal, maya, Gacal, Gacal, waxaan rabnaa dadku dadku waxaan rabaa wax badan oo waa fikradaada waa xurmaynaynaa, ninkan fikraddiisa jaamacana waa la xurmaynayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in si dadku waxaan rabnaa in warbixin la siiyo, inay wax fahmaanaan rabnaa.
Marka ma annagaa le dowladdu 100% way qabatay, laakiin waxaan leenahay 2017-kii meeshaan joognay maanta meel ka fiicanaan joognaa oo wax lagu dari karo.
Waxa la fahmayo waxay tahay dowladdu markii ay wadda magaalada Muqdisho kale marka la fiiriyo, meeshii Xasan Sheekh markii uu xilka ka tegayay ay taagnayd oo ahayd in ma laga meeshii ma laga dhaqaaqay, waa qodob.
Ma laga dhaqaaqo.
Waay qodobka labaad, isbaarooyinkii ooli jiray ma bateen, iyo baabuurtii iyo waddooyinkii cariirigoodii iyo inaan wadday la mari karin ma bateen, wadda xirnaanshiyihii iyo markii mas'uul meel aado oo uu meel tago la iska xiranayay ma jirtaa? Macnaha waxaas oo horey loogu eedeyn jiray maxaa iska bedelay? Taas bal sheeg.
Xasanow, annaga waa joognay, goobjoogna waa ahayn. Magaalada Muqdisho wax badanaa iska bedelay, ciddaysan u muuqan iyo cidday u muuqato wax badanaa iska bedelay. Laguma qiimeynayo Muqdisho waddadan Maka Almukarama iyo dhagaxyaa yaallo iyo jidgooyooyina yaallo. Dowladdu inay canshuur ka qaado suuqa Bakaaraha ooy joogto waddadii 30-ka ahayd iyo waddadii wadnaha iyo in la maraayo oo dowladdu ay marayso, in ciidanka dowladdu uu joogo muxuu ahay waddadii warshadaha iyo aaggaas oo dhan uu joogo. Isbeddel weynaa ka samaysmay magaalada Muqdisho oo dhinaca amniga ah. Ma jiraan weli dilalkii qorshaysnay ma jiraan iyo qaraxyadii ma jiraan, waa jiraan weli, laakiin wax ma la qabtay iyo wax ma laga bilaabay iyo wax ma laga qaban, wax badan baa laga qabtay. Boolis waxaa taagan maantay lala xisaabtamaayo, waxaa taagan ciidan lala xisaabtamaayo.
Waaya, waa mahadsan, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Jaamac, markaad eegto dowladdan labadan sano, sida uu sheegay, lacagta la bixiyo oo dadku haba yaraatee joogto way iskaa wax u qabso wixii la oran jiray, maxaa hadda loo bixiyey? Hadda waxaa loo bixiyey maaragtaye isku isxilqaana loo bixiyey, isxilqaana socda
Isku tashi, isxilqaan.
Weli waxaa ii muuqata inaydan ka qayb gelin oo laydinku leeyahay isxilqaanka, isxilqaan qaran.
dadkii wax maya waaye isxilqaan.
Marka haddaadan ka qayb gelinna.
Waad arkaysaa tiyaatarkiyaa la dhisayaa, waad arkaysaa meelihii dhan ayaa la dhisayaa, lacagtii waxaad arkaysaa dowladdii soo gashay in horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo meelihii macnaha istaraatiijiga in lagu dhisayo. Dowladihii horena waxa noocaas oo kale ah inaan laga arki jirin ayaa muuqata. Marka ma la dhihi karaa dhanka dhaliisha marka laga tago horumar meelahaas way ka gaartay?
Horta Xasanow, Xasanow, horta waxaan rabaa inaan dib ugu laabto maalintii Cabdullaahi Yusuf madaxtooyada soo gelayay, xaalad kalaa lagu jiray. Maamuladii ka horreeyey iyo kanba qola waxbay qabanaysaa, layskuma haysto. Waxaana caddeeyey oo markiiba aan sheegay, markay wax saxaan ana waan taageeraya, markii qaldaana waa saxaynaa. Aniga uun waxaa ii muuqata xajmiga mashaakilaadka innaga ina haysta, dhaqaaqii laga rabay inayn dhaqaaqin dowladda baa ii muuqada, laakiin waxba ma qaban cidna male, anna ma odhan mana odhan karo. Laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha ina haysteen mashaakilaadka sida loo soo dhoweeyey, dhallinyarnimada ka muuqata, wixii lagu aaminay iyo dhaqaaqay dhaqaaqayaan baan islahayn baan ka hadlaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo arrintan middan ah xisbiyada. Niyow, dowladdu shacabkaa la rabaa inay update garayso oo ijkad garayso, wax u sheegto meesha loo socdo. 2 sana hadda ka hadhay, horta xisbiye ma jiraan. Waxaan la yaabay oo aan aad ula yaabaa dad Soomaaliyeed oo loo qaateen oo madaxnimo soo maro oo xildhibaana qaarkood iyo wasiir ahaan jireen oo xisbiye leh.
Oo la taagan xisbiyaanuna magacyo xisbiye yaa loo register gareeyey, lama kala saarin, shuruuc looma samayn. Shuruuc baarlamaanku waa la ansixiyey, laakiin lama kala saarin. Inta aan xisbi laga dhigin sax ah oo national party laga dhiginna xisbiye maaha. Socdaalka waa ma dhisna, maxkamaddii qaranku ma dhisna, sharciga dastuuriga ma dhisna. Midna ogow, meelaan maxkamada ka jirin waa jaantaa rogan, dowladnimaduna ku shaqayn mayso, maxkamad laan ku shaqayn mayso. Aniga waxaa ii muuqda marka dhaqaaqay ku dhaqaaqayaan iyo waktiga haray iyo waxyaabaha ina hor taagan inayna isku fillayn, waana qaladaad iyagu ay qaadan doonaan. Dadkuna waa kala duwan yahay, qofna horu usii qayliya. Waxaa la fiintu waxay ka oydaa roobka soo socday ka oydaa, kadaaya kama oydo. Waan baqayaa, waxaan ka baqayaa intaynu sacabinno oo prime ministerku noqdo prime ministerka ugu badnaa ee wasaarad soo booqda, waa ku ammaanan yahay. Laakiin waxaan rabaa markuu meel aadayo inuu yahay meesha ma xidhna oo amnigaan hagaajino ka shaqayno, inuu yidhaahdo buffer zone-kii waa fogeynay, dagaalkii aan ku haynay cadowga naga soo wuxuu doona ha ahaade waanu fogeyno, waxa halkaasaan joognaa. Haddii marka madaxweynuhu baxayo, prime ministerku baxayo, ay ka bilaabato xabaddu oo meesha la xidhaya afka madaxtooyada uu ka bilaabmo, waxaan qabaa soonaheenni waa soo yaraaday. Kow, arrintan aan walaalka ku celinaya leeyahay ee taliyihii ciidanku aawe, ma sahlana, wax sahlan maaha. Taliyaha intelligence aan magacoonan 6 bilood ee aan la oqon qof ah ma sahlana, waana shaqo arrin qaran weeye. Waxaan marka rabaa waxyaabaha ay qabteen way caddahay, taariikhdaana sheegi doonta, waana ku ammaanaynaa inay wada shaqayn karaan, inay xishoodaan, inay waa aad baan ugu ammaanaynaa. Laakiin waxaan leeyahay tusaale ahaan, war xisbiye ma jiraan, mana muuqato xisbi in lagu tartamayo 2021, ma muuqato in waxaa la wadaa oo aan anigu waxaan la dooday guddoomiyaha nin ragga la taliyaha prime ministerka waa xagga sharciga iyo dastuur, macnaha dastuurka, sharciga iyo doorasho 2020. Guddidii baan la dooday. Soomaalidu gacmaha waxba uguma jiraan. 20 hadda electionka ugu badan iyo xuquuqul insaan wax la yidhaahdo yaa ugu badan baarlamaanka Soomaalida lagaga doodi jiray, dad kalena bacriminaya. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye, haddaan pointiga dib usoo laabto, war waxaasi hadda inaan fici maayaane, dowladda waxaan ka rabnaa waxa ay qabteen wanaagsan waa ku ammaanayna, waana soo dhaweynayna, waana ku ammaanan yihiin, taariikhdana sheegi doonta. Laakiin inay la yimaadaan wax shacabku og yahay oo ah maanta halkaasaa la maraya. Haddii ay taasi ku soo koobnaato tusaalaan xisbiyadoo kale, anigu waxaan qabaa xisbiya inuusan macquul ahayn, aan ku celiyo. Waxaan qabaa wax kale oo meel baalad meel la dhigo la dhigona iyo seejo ma shaqayn doonaan. Cadowgii Soomaalida gacanta ku haya waa welina haya ee dowladnimada burburiyey. Inagu qaybsanaantii waa taaganta, waxba inooma cayinna, waa is haynaa, ila waxaa fiican in runta isu badhaadhaa fiican. Marka waxaa si loo gudbo, dowladda anigu waxaan fari lahaa oo aan codsan lahaa inay intaan 6 bilood ayan dhammaanin la yimaadaan, intay go'aan qaataan waxa ugu sahlan ee 2021-ka xildhibaana kusoo bixi karaan, ila waan maan wafad dhicib suuragal maahe, aan qaadanno oo ay iska daayaan jaahwareerka shacabka Soomaaliya oo maantii dhaweyta wixii dhacay ayaan dib u dhicin. 51 qof baa la keenay xildhibaanada, hadda wax kala laga hadlaya, wax Soomaalida gacanta ugu jirana maaha. Marka ay hal sana kaasi tahayna qoorta inta layna qabto
Yay gacanta ugu jiraan Soomaalida intay gacanta ugu jiraan?
waxay gacanta ugu jiraan kuwa bacriminaya caalamka jooga, meelaha xalal meelba jooga iyo gacanta ugu jiraan, oo waxay leeyihiin mar walba sidii aynu 2016-kii ugu ceebownay doorasho xildhibaano. Walaalkay wuxuu yihi xildhibaanaa jira, waa ixtiraamaya xildhibaanada. Xildhibaanada ansixiyey bedelay sharci iyada oo dan la leeyahay oo la leeyahay bangiga Soomaaliya waa khaanad ee bangiga ku xidhan maaha caalamka, bangiga Soomaaliya xukumana maaha, institution degan oo ma jiro Soomaaliya ma degana. Waxbaa la dhigaa, waxaa la dhigana jeeg la qoraa ma jiro, shaqaale loo qoraa ma jiro, cashuur laga qaadaa, waxaa loogu diraa bahalka EVC-ga la yidhahdo, wax doona ha ahaadee. In qof Soomaaliya ku filaan waayo inuu xukumo waxay ku tahay meel dhac ummadda, waxay ku tahay ummadda Soomaaliya meel dhac bay ku tahay.
Waayahay,
Baarlamanka iyagoo taagan ansixiya waxa ee gacanta u taagay. Haddii ay maxkamad jiri lahayd, haddii shacab Soomaali jiri lahaa oo maanta abaabulan oo waa la qaybqaybiyo, goolgool baa loo qaybiyo, gobollo gobol u ciidamin maayo hadduu jiri lahaa dembi. Marka waxaana waxaa ku ciyaaray hadday yidhaahdaan waxaanu uga adkaanay baarlamanka, madaxda hadday yidhaahdaan inaanu wax meel marnaan doonana, caqabad bay noqon, waa soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waqti waa dhamaaday.
Laakiin intay intaa odhanin.
Waxaan rabaa Labadii sano oo lasoo dhaafay kulliba waa la sheegay wixii dhaliil ah iyo wixii horumara la qabtay, waa wada sheegteen. Hadda waxaa muuqda muddo 2 sano la joogo weli sharcigii doorashooyinka inaan la ansixinin oo aan la taabanin. Guddiga doorashooyinkuna waa sheegeen inaan wax ilaa hadda macnaha sharcigii in uu yaallo wasaaradda arrimaha gudaha uu yaallaa bay dhaheen. Mar horey ahayd in loo keeno muxuu ahay golaha wasiirada, golaha wasiirada ansixiyaan, golaha wasiirada baarlamaanka u gudbiyaan, kadibna markaas la falgalo sharcigii baarlama. Maadaama doorashadu iyadoo ay 2 sano hadda dhiman tahay, doorashada qabsoomi karta maxay tahay? Maxaase loo ansixin la-yahay labadii sano lasoo dhaafay? Maxaa loo ansixin waayey sharciga doorashooyinka?
Horta Xasano, waxaan rabaa adiga iyo saaxiibkayba, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxay hadda caddeeyeen ama caddaatay iyaga iyo dowladdooduba inay wax qabsan karaan, inaysan u baahnayn ajnabi iyo faragelin, inaysan u baahnayn ayagu wax qabsan karaan ay hadda caddeeyeen. Waxyaabaha la qabanayo hadda inta oo dowladdanu ay samaysay waxaa ka mid a markii ugu horeyso miisaaniyad loogu talagalay dastuurka Soomaaliyeed in lagu ansixiyo, guddiga doorashada loogu talagalay oo miisaaniyad Soomaaliyeed loogu talagalay halkii awal ay ahayd inay tuugsadaan la sameeyey oo ku shaqeeyaan guddiyada qaranku. Marka horta wax waa qabsan karnaa, doorashana waa la geli karaa, lama geli karo iyo kuma waafaqsani saaxiibkay. Arrimaha ku saabsan musuq maasuqa oo ka hadlana, hadda waxaa jiro dowladda dakhliga soo galo iyo kharashka baxo habraacaa jiro, qof walba ay arki karto, iyo miisaaniyaddii iyo waxa soo gala iyo wax baxay. Dowladihii mashaariicdii siiyey iyo gargaarkii siiyey waa la wada ogyahay oo bannaankay yaaliye. Waxa marka saaxiibkay sheegahoo suuqa la leeyahay intaasoo malyanaa la geeyey Baydhabo iyo intaasoo malyanaa Garoowe la geeyey.
Anaa markhaatiga, anaa Anaa caddeyntada ku hayo.
Ikaadi. Ikaadi, waxa sheekada dadkan Soomaali lagu wareerina waxaa la rabaa.
Anaa caddeynta hayaa ku leeyahay. Anaa caddeynta haya dowladda lacag
May ikaadi. Horta ikaadi, aan warka kale helna, waa ku siiyey, ikaadi. Systemka dowladnimada waxaa la rabaa inta aamino inaan kula xisaabtano dowladda wax saxa oo jiro, ilaan wixii waa arki karnaa, miisaaniyadda dalka loo dejiyey iyo lacagta soo gashay iyo dakhliga Soomaaliyeed. Maanta aniga haddaan rabo cashuurta la qaaday maantadaan waa ogaan karnaa caawa. Ikaadi, waa ogaan karnaa inta baxdana waa la ogaan karaa. Waxaa ii soo haray doorashada jadwalay.
Ma ahayd labadii sano lasoo dhaafay?
Ha.
Waxay ahayd 6da bilooda ugu horeysa marka madaxweynaha iyo xukuumadda lasoo dhiso In doorashadii iyo meesha la aadayo ka sokow, in sharcigii baarlamaanka ee doorashooyinka in la ansixiyay ahayd.
In la meesha la aadayo.
2 sana sababta lagu soo gaaray maxay tahay?
Doorashada jadwalay leedahay, sharcigii waa la dhameeyey doorashada, wasaaraddu waa soo gudbisay, golaha wasiirada uu la yaalaa, baarlamaanka markuu yimaad iyo golaha wasiirada kaliyaha u dhiman. Horta sharciga arrintiisa intaan kala socdo waa ka qayb gale, Xisbiyadu waa ka qayb gale, consultation badanaa socday, xisbiyadu marar badanay dib u dhigeen, waa ogeed adiga inta lagu wacay inay ka hadlaayeen oo ay wax ka diyaariyeen.
Macnaha waqti ma tahay.
Isaga waxaan haysanaa 2019-ka, dastuurkiina caawadaana ugu dambeysay oo ay ahayd qaar kamidii inay nagala qayb galaan doodan guddiga dastuurka oo ay hadda ku jiraan, ay fadhiyaan hoteelka la yidhaahdo Dorby, hadday fadhiyaan. Hadda cutubyadii ugu dambeeya hadda laga shaqeeyo haya, kii koobaad iyo kii labaad iyo wixii waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. 2019-ka jadwalaa u yaallo, miisaaniyaddiina waa haystaan oo kuma marmarsimo karaan sidii horuu dhici jirtay, kaalmana lama siinin iyo caalamku nagalama qayb gelin. Aniga marka wax excuse oo la siin karo iyo wax cudurdaar ahoo la siin karo dowladda ma jirto. Waxaan uu leeyahay luuqluuq hanaloo raadshay iyo hanaloo raadsho macmalna dowladdana kama jirto, dadka Soomaaliyeedna ma qabaan.
Doorasho Xisbiyada maadaama la doorasho dhacaysa maadaama la
Dadka Soomaaliyeed xisbiyadii sharcigina waa la haystaa, xisbiyadiina waa la diiwaan geliya, lambar tiro badan oo kontomiye gaara aa la diiwaan geliya.
Marka waxaa is leedahay sanadan xisbiye xisbiyaa lagu tartami doonaa.
Leedahay maba ahaba, waaba Jidkiyaaba ku soconaaba, jidkaas jid ka duwan oo ka leexsan in dadka loo sheegana ma ahan, dadkuna inay aqbalaan maaha, dowladdana inaan ka aqbalna ma aha. Waxaa loo baahan yahay waddadaas inaan ku soconno. Xisbiyadii waxbaa ka dhiman iyo ma dhammaystirna iyo weli waa ka caakuf, waxaasoo dhan waa la qaadan karaa. Sidaas waxaa kusoo wareegtay 50 sano ma aynan arkin xisbi iyo shaqadiisa, oo waad og tahay nidaamkii lasoo maray in xisbiga la barto, in lagu tababarto, kacaakuf badan wuu iska jiraa. Laakiin xisbiyadii way jiraan, sharcigii xisbiyada wuu jiraa, sharcigii doorashada waa diyaarsan yahay, waa jiraa, dastuurkii waa diyaarsan yahay, oo waxaa ka dhiman muxuu ahay in la sameeyo bilo isagana la ansixiyo. Wax diidayo in doorasho la galo Miisaaniyaddii lagu geli lahay waa haysataa Soomaalidu, uma baahna gaalan, ugama baahna. Wax diidaya marka oon aniga arkoon caawa sheegi karo, halkaan ka sheegi karo ma jirto. Hadduu Jaamac isaga noo sheegi karo, isaa noo sheegayo. Arrinta waxaan rabaa arrimaha qaar inaan leysku qaldin ama leysdhexgelin. Annaga dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa dhaqaalaha Soomaaliya in la dhiso, lacag in la sameeyo, qaabkii lagu aamini lahay oo caalamka ku aamini lahay inay keento. Laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu wareeriyo hebelaa laga qaadaa iyo hebelaa loo dhiibaa iyo hebelaa caddaana iyo hebelaa madooba, macno nooma samaynayso. Annaga waxa macnaha samaynaya waxa weeyaan, bangigii Soomaaliyeed ma la aaminay? Lacag adduunkii ma ku soo shubaa? Isagu lacag muu xawili kariyaa? Sharikadihii xawaaladaha ma muxuu ahay damiino kariyaa oo adduunkii ma ka sharciya?
Waayahay, hal su'aalaan kugu daraya.
Tanaan rabnaa inaan ka samaysano, laakiin inuu Jaamaca maanta dhan ugu celcelsho ma aha.
Mama, hal su'aalaan kugu daraya. Mama, Jaamac ka sokow, hal su'aal baan kugu daraya. Hadda ka hor waxaa jirtay mar dhowr bilood oo ra'iisul wasaaruhu xilka hayay ayaa waxaa loo yeeray saxaafadda. Anigu waa ka qayb galay. Ra'iisul wasaaruhu waa markaas, waa markii ugu horreysay uu sameeyey iyo markii ugu dambeysana waay. Wuxuu yidhi, waxaan ogolahay aniga iyo xukuumaddeyda inay saxaafadda su'aalana weydiiso. Su'aalihii la weydiiyey anaa qayb ka ahaa oo waxaan idhi, ra'iisul wasaare, ma laga yaabaa in xafiiskan madaxtooyada ee aad degan tahay aad ka guurto oo meel kale aad u guurto? Wuxuu yidhi maalintaas sanad iyo waxbaa ka soo wareeg. Wuxuu yidhi, haah, mar dhow waxaan u guurayaa, uu yidhi, meel ka baxsan una dhoweyn, waana meeshii xisbiga oo Stadio Muqdisho garoonkii meeshii ahayd wey. Ilaa hadda iska daa ra'iisul wasaaraha, wasiir inta guuray sooma soonkan ay degeen inta ka tegey meel shacbiga dhexdooda dhex galay ma uu jiriyo. Arrintaasi sooma ahayn mar hore in la sameeyo?
Xasan, waa mahadsantaha horta. Weli waxaan u malaynayaa adiga iyo saaxiibkayba isxilqaan qaran horta kama qayb gelina. Meelaha dhismooyinka hadda dhiman oo dee la rabo dowladdu inay u kala guurto waa meelaha hadda isxilqaanku oo aad uga socdo wey. Waxaa soo hartay, markii hore waxaan joognaa annaga 2 sano ka hor wasaaradaha laftirkooda inaanay wasiiradu tegi karin qaarkoodna in oo isku meel ay wada degan yihiin kulligood ama ay degan yihiin xaruntan oo ra'iisul wasaaraha. Hadda inay wasaaradihii horta xarumo yeesheen oy kala baxeen waa hal qodob oo lahaayo.
Xaggee wada degan yihiin wasaaraduhu? Xaggee degan yihiin ee meelee degan yihiin? Ha,
Hadda wasaarad aan wasaaradoodii deganayn waa yarta.
wadadan ma waa ugu toosiya sooma?
Oo qorsheyntu ma degin
Asalka wasaaradihii meeshay deganaayeen, yani in laga raraayo laga guuraayo waa istaraatiijiyad kale, laakiin inay degaanaa hadda waxay tahay ayada laftirkeeda milestone maa la dhihi jira mase waxaa la dhihi jira guula la gaaray ah oo horumar ah.
xaafaad xaafaad waxay halkaan dib uga
Oo markaan anagu joognay waxaan jirinba xataa wasiirada ama wasaaraduhu inay tegi kareen wasaaradahooda ama ay dayac tiro kareen. In wasaaradihii la dayac tiro hadda oo la kala degay oo degan yihiin oo dadkii halkaan deganaa inta laga baxshay ay xafiisyo tahay oo ay maanta quruxsan tahay oo madaxtooyadii saan u taalo, laftirkeeda horta guulo ah. Midda kale oo ra'iisul wasaaruhu ballan qaadana waa laga rabaa, ma dhammaanin waqtigii weli. Su'aalihii aad weydiisay waa la rabaa in dowladdu ay magaalada wada degto oo ay ku kala baxdo.
Waaya,
hadda gacalo.
Waa arrimaha aan sugayna labada sano oo soo socoto oon ka rabna wey.
aad baa mahadsantahay. Waxaan rabaa intaadan su'aalahaas ka jawaabin hal su'aalaan kugu darsanaya. Horta waad arkaysaa dhinaca dhaqaalaha ama markaad eegto World Bankiga xiriirka ka dhexeeya iyo wasaaraddii iyo Xukuumadda Soomaaliya, waad arkaysaa in loo dhow yahay deymihii waddanka Soomaaliya in la cafiyo. Macnaha ma kuu muuqataa horumarka inta inay dowladihii kale kaga sarreeyaan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca kalsoonida shacabka, oo ay tahay in maanta nin kasta hoba akoonkiisa ya ay lacagta ugu dhacayso haba yaraatee?
Fiiri Xasanow, horta waxaan rabaa walaalka, horta waan u hambalyeynayaa, shaqo fiicanna waa hayaa, afhayeen xoogganna wey runtii, waana soo dhaweynaya runtii, waana ku taageeraya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa xog baan ku biirinaya, xog baan ku siin doonaa insha Allah si ay hawshaas u sii wanaagsanaato. Arrintan kale horta waa ku siinaya, diyaar maya, diyaar baan ku inaan ku siiyo, aad baad maasanta, waa ku siinaya.
Ma haddaba na si aad goordhow waxbaad qarinaysaa saan nagu dhig.
Arrintan ah World Bank iyo IMF, horta inagu Soomaali ahaan systemkeenna maanta taagan World Bank iyo IMF tona shaqa kuma lihin. World Bank iyo IMF-na waxaa weeye waa institutions caalami ah oo dhaqaalaha dadka Afrikaanka ah lagu wiiqaa. Dowladdeenna waxa burburiyeen World Bank bay ahayd iyo IMF bay ahaayeen. Say u shaqeeyaanna ummadda Soomaalidana waa nasiib darro inay iskaga qas madaxdooda aan ka hadlaya, shacabka maaha, inay waxay World Bank tahay iyo IMF waxay tahay inay garan waayaan waa ayaan darro weeye. Dowladdeeni $6 iyadoo 6 shilin, halka dollar lix yahay, marna 9 yahay, bay IMF gacanta soo gashay Soomaaliya. Waxay wadaan waa burburiyeen.
Halkaasaynu taagana. Wadamada caalamka badbaade aad taqaaniin ee Malaysia ka mid tahay waxay ka badbaadeen waa World Bank iyo IMF. Adduunkana kama shaqeeyaan. Maraykan, Yurub baa kale, labada waa taqaanaa. Madaxweynaha labada midna Yurub baa qaatay, midna Maraykan baa qaatay. Waxaan kaloo rabaa deymaha hay-adaha kala qaata, hay-ada shaqeeya, institution shaqeeya, qof maaha. Madaxa Soomaalida meelba waxay la taagan yihiin maanta jiraa deymaa la dhaafa. Deynka iyagu inay dadka weydiistaanna maaha, dhaafidiisa inay dadka u sheegaanna maaha. Waxay ila tahay inay tahay campaign daba go-an oo aan sal iyo raatoona lahayn baan u haystaa, waana caddaynaya. World Bank iyo IMF wixii Soomaalida deyn ay ku lahaayeen iyo caalamka wixii deyn lagu lahaa way cad yihiin, wayna qoran yihiin. Dhaafitaankooda iyo ka shaqayntooda iyo in interestkiina u kordhay iyo cidda inaga bixinaysa iyo waa hay-ado qaran oo shaqeeya weeye. Yaa la rabaa? Hay-adihii ma shaqaynayaan. Waxaan ku noqonayaa bangiga oo kale. War bangiga Soomaaliya dhexe shaqada ugu weyn oo qabtaa waxa weeye lacagtana wuu ilaaliyaa, bangiyadana waa wuxuu yahay madax buu yahay. Bangiya Soomaaliya ma jiraan, dowladda ma jirto. Kuwa private-ka ee la yidhaahdo money wiring-ka hadda ay Soomaalidu ku xawaaladda la yidhahdana lacagahooda waxay u qaataan cash. Waad og tahay oo lacagta Soomaaliya taala bahalkaasaa loo kala shubtaa, wax lacagi ma jirto. Milestoneka aan ka rabo iyo waxyaabaha aan ka rabo bangigu inuu qabto waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya lacag Soomaali leedahay in lasoo daabaco oo laga shaqeeyo. Waxaan marka rabaa waxa weeye deymaha taasaan kaga hadhaya. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaalida, anigu fieldkaa ma lihi, laakiin waxba idea aan ka haystaa, arti baan ka haystaa xagga dhaqa macnaha financial institutionska. IMF iyo World Bank uma baahnin, wax inoo qaban maayaan. Taas waa mid. Wixii caawimo ah iyo wixii kale aan adduunka la dhaqmayna waxaan soo dhaweynaya sida loo marayo. Arrinteennii kale aan dib ugu laabanayaa ee ahayd doorashada. Hal wax baana kaga jawaabaya. Anigu waan qabaa inay tahay, anigu waxaan qabaa inayn suuragal ahayn. Xogta aan walaalkay la wadaagayna waxaa ka mid ah, waxaa jirta xog dowladda Soomaaliyeed ay waddo oo ah 2020 electionka inay soo laabtaan iyagu, applicationka xildhibaanada lagu soo saarayana si gaara loo bacrimiyo. Marka la doonayo in si gaara loo bacrimiyana shacabka Soomaalida inuu ogaado looma baahna, la ogeysiin maayo, isay ku soo baxayaan. Ha dhowto markay qorshe diyaariyaanna qorshaha cid baa ku taakulanaysa caalamka ah. Waxaan markaan u qabaa inaan asxaab macquul ahayn, waktigeedana ma haysano, lamana yaqaano. In dadka la baro, la train gareeyo oo voter registration la sameeyo oo kaar loo sameeyo oo la register gareeyo, la ogaadaa la rabaa. In meel la dhigo oo amni jiraa la rabaa. Haddii uu ka dhaco irregularities ka dhacaan, in ay la helo maxkamad iyo ciidan yaa la rabaa. Haddii Baydhabo la geeyo iyo haddii Kismaayo la geeyo iyo haddii meelaha kale la geeyo, waxaan qabaa inayan dowlad Soomaaliyeed gacanta ku haynin. Taasi brogal maaha. Waxaanu ku talin lahaa dowladdu inay ku soo dhowaato si aan cid kale inoo faragashan. Aniga waxaan qabaa in faragelin jirto oo la rabo every 4 years in dad Soomaaliya waxay keensadeen inta la burburiyo, xitaa kuwa wax la yimaadaan, wax cusub lala yimaado. Waxaan odhan lahaa anigu hal meel baa inoo bannaan, waa 4.5 aynu ku dhaqmayno. Nasiib darro iyo odayaashiisii war laaluushku odayaal buu taagnaa, hal oday buu taagnaa, dib ha lagu ceel u qabaa. Yaan la keenin wax ka xun 51-ka yaan la keenin. Ee dowladdu wax ka baxaya, dowladdu ha ku dhiirato, ha ku dhiirato inay la timaado wax cad intaas sanadka dhammaan.
Waaya, khadka telefonka ayaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, khadka ayaan eegaynaa. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka daawanayaan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay dowladda Soomaaliya way 2 sano jirsatay xilligii weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay oo 8-dii February ku beegnayd. Wax la taaban karo ma la qabtay? Macnaha haddase labada sano oo soo socota ma laga yaabaa doorashadii la ballan qaado oo ah hal qof iyo hal cod inay dhici karto, in doorasho xisbiya ay dhici karaan, mise waxaynu u laaban doonaa meeshii shalay aan joognay ee odayaasha miyaan u laaban doonaa? Arrimahaasi ayaynu ka hadlaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waa Qeys Bilo oo jooga degmada Kaaran.
Haye, Kaarana joogtaa. Haye, hore u gal.
Marka hore waa idin salaamayaa, dhammaan siyaasiyiintana waa salaamayaa.
Waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo siyaasiga oo ku doodaya macnaha inaan la gaari karin 2020 haddii Ilaahay na gaarsiiyo doorasho ama election.
Haye, siyaasiga Jaamac.
Ha, si fiican.
Haye.
Horta hore waxaa kula talinayaa siyaasiyiinta oo hadda mucaaradka ah, horta hore inay doodooda ka dhigaan mid wax dhiseysa, niyaddana shacabkana aanan lasii jebinin. Teeda kale macnaha laa taqnaduu min raxmatillaahi waaye, macnaha inaan naxariista Ilaahay laga quusanin. Asiga hadda wuxuu sheegay macnaha in loo baahan yahay 4.5 iyo odayaashii kasii daran inaan la tegi doono haddii saa xaaladda ku socoto. Marka
Maya, adiga waxaan ku oran lahaa su-aashaada abaar, su-aashaada abaar.
asiga hadda wuxuu Ha, su-aasheeda waa abaarayaa. Marka waxaa weydiinaya asiga macnaha meesha hadda oo sheegay kasii daran oo la tegaayo muxuu ula jeedaa? Asiga hadda xisbi oo ka tirsan yahay maa jiro oo ku jiro siyaasigan?
Waaya,
Su-aashaada.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacaysid?
Walaal, waan waaya Doolow.
Qofkaas codkiisu waa liitaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkana soo wacaya codkooda inay xayi ka dhigaan meel kastay naga soo wacayaan. Fadlan codkaaga xayi ka dhig, telefoonka nagala soco, telefishinka nagala soconin. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
ومبارك محمود jooga Hargeysa walaal.
Degmadee?
Hargeysa.
Hargeysa, haye, Hargeysa. Magacaaga?
Waa Mubaarak Maxamuud Muse.
Haye Mubaarak, hore u gal.
Waa si fiican baa barnaamijka ula socday. Ninka horta mucaaradka horta waxyaabo jiro oo dhaliilo oo maxay ahayd oo ayuu soo bandhigay.
Haye.
Marka ninkaa kale xagga dawladda maxay ahayd u doodaya isaga waxaan weydiin lahaa kule dawladdan iminka jirta maxay ahayd marka aragtida laga soo horjeedo la keeno waxay tirahdaa shisheeya maxay ahayd ninkan lacag laga siinayaa, waa dabakawad. Maxaa markaa kule dawladdan maxaa waxaa ku keenay talow dawladii hore waxaa marka la yidhahdo mucaarad un bay u arki jireen.
Ma ku celi, ma fahmin, ku celi, ku celi, jilci su-aasha.
Walaal waxaan ku yidhi.
Haye.
Waxaan ku ninka mucaaradka isaga waan afkartay, laakiin dawladda iminka uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo dadka kasoo horjeeda waxay tidhaahdaa marka la mucaarado mucaaradku waa caadi oo waxa lasoo toosiye, waxay tidhaahdaa dibadda ayaa lacag laga soo siinaya laga wataa.
Marka mucaaradkaa lacag la siiyaa maad ka wadaa dawladda mucaaradka masaasaa ka wada?
Maye, may dibadda ayaa lacag laga soo siiyaa mucaaradka. Kadib marka adigu dawladda ay mucaaradku ataagaan oo meelaha ku xunta ay dhaliilaan, waxa iyagu yidhaahdaan, waxa iyagu ku doodaan inay tahay maxay ahayd dadkan maxay dad dalka u shaqaynaya yihiin dad lasoo ateekaray. Marka dawladii hore waa la mucaaradi jiray, laakiin tani marka laga soo horjeesto maxay taa u samaysaa?
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kan saddexaad ayaan fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aalihiinina fadlan soo qorta walba su-aalaha si ay say u bayaan u noqdaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, codkaaga xayi ka dhig, si fiicana noola hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal si fiican aan ku maqlaa. Barnaamijka waan la socday.
Su-aal maxaa qabtaa? Dadeji, maxaa su-aal qabtaa?
Walaal su-aal waxaan qabaa ninkan leh wadanka lama gaari karo qof iyo codkiis. Dadka waxaan dhihi lahaa niyadda ha ka dilin shacabkan, waa shacab niyad 30 sano dilneed, maanta ha sii dil. Dadkanna way gaarayaan, ilaahayna wuu gaarsiinayaa, niyadooduna way wanaagsan tahay.
Maxaa su-aal oo qabtaa marka taa?
Waxaan su-aalan qabaa oo aan leeyahay Ninkani wuxuu mucaaradsan yahay nidaamka hadda jiro.
Taas
Nidaamka uu mucaaradsan yahay muxuu xaguu ku wadaa shacabkan?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, aad baad u mahadsan tihiin. Dadka kale waa sii doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haye, Jaamac. Ha.
Bismillah. Su-aasha koowaad, ninka Kaaraan ka soo hadlay, waxaan leeyahay walaal, anigu xisbina kama tirsani. Waxaana qabaa oo aan ka hadlaya waxa weeyaan wixii dowladdu wanaagsana waa taageeraynaa, wixii ay qaladana waa saxaynaa insha Allah. Ninka hadda hadlay oo ka soo hadlay magaciisa ma sheegin, u dambeeyey wuxuu yidhi xagguu ku wadaa mucaaradku. Horta in dowladdu mucaarad leedahay waa laga maarmaan. Dadka Soomaaliyeedna cid niyadda lagama jebin karo. Dad in badan iyagu dagaalamayay oo runtii adkaysanayay weeye, waana la dhaqan beelay, dad dhaqan la weeye oo leh dhaqan soo jireena oo adkaysi ah oo isku tashi ah. Waxa uun laga hadlayaa waxa weeye oo anigu aan soo qabaa in aynaan waxan aan ku jirno wax ka xun aynaan helin, in xilli hore labada sane ee dowladda u hadhay ay ku dhiiradaan. Waa aragti anigu aan qabo markaan qiimeeyo Soomaalidu meeshay taagan tahay, markaan qiimeyno awooddeena dhaqaale, markaan qiimeyno midnimada iyo sida aynu u naallo xilliga hadhay, waxaan qabaa anigu inayn suuragal ahayn. Niyad jabinna maaha, waxay ahayd in goor hore la galo oo ay maanta caddahay waxa aynu qaadanayno, maanta ay caddahay. Waxaan qabaa qabiil Soomaaliyeed dhaqan ahaan intuu isu tago meel wax ma xumeeyo. In dib loogu celiyo odaygii laaluushku halkaas waa aniga waa aragti qof aan qabo. Soomaalidana ma dulaynayo mana xidxidhayo. Meel kale oo aan Soomaalida ku wadaana ma jirto, cid aan lacag ka qaataana ma jirto, dowlado iyo Soomaali toonna. Wadaadka kale ee Hargeysa ka soo hadlay su-aashiisa anigu ma fahmin, laakiin labadaas su-aalood jawaabtooda waxaan qabaa inay ku filantin tahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta badan su-aalaha isagaa la weydiiyey, taas isagay khuseysay. Waxaan rabaa anagoo gabagabada barnaamijka marayna, dowladda Soomaaliya ayaantan ilihii dhaqaalaha iyo khayraadkii ayay rabtaa in ay macnaha laysino way bixisay 31 laysin oo maaragtay ruksado ah oo dhinaca kalluumeysiga waddanka Shiinaha, sidaas ayaa la sheegay. Muxuu ahaa, dadkiina waxaa moodaa bulshadii iyo dowladdii inay ku kala aragti duwan yihiin, in shacbigii ay u arkaanba haddiiba shidaal ama kalluumeysi ama shirkado la siiyo, shacbigii waa soo boodayaan, banaanbaxay sameynayaan, waa qaylinayaan, adduunka o dhan laga qaylinaya, siyaasiyiinaa qaylinaya, aqoon-yahanaa qaylinaya. Marka dowladdu intaynan lays ruksado bixinin ama aysan dhihin shirkado shidaal ayaan soo ma habbooneyn in ay wax public awarenesska la yidhaahdo ama wacyigelinta bulshada in ay samayso, soo ma ahayn? Haye, gacan.
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Shaqo oo adiga iyo saaxiibada aad leedihiin horta in dowladda aad ku eedeysaan aniga saxila ma ahan. Wixii awarenessa horta idinkaa laydinka rabaa oo uba furateen anteenooyinkan dheerdheer u surateen. Marka hadday wax qaldan yihiin waa in la sheegaa, laakiin awareness Soomaalida hadda social media iyo teknolojiyada adduunka meeshay gaartay horta meel badan oo ka jiraa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa aniga dhibaato ma qabaane, dadka hogaamiyo siyaasadda ayaa mar walba muxuu ahay hagaya oo marna waddo saxa ku haga, marna waddo khaldan ku haga. Marka intii laga hadli lahay oo la dhihi lahay wallaahi shalay anaga ma haysan badda oo gacantayna kuma jirin, haddii qayb gacantayna ka soo gashay inta ka dhiman ha laga hadlo. Laakiin waa arrin positive in baddii Soomaaliyeed hadda uu dakhli ka soo gelayo bil walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa lagu eedeynayaa qaabka lacagta ay qaadeen oo laysiga ku qaadeen iyo wadamadan.
Ikaadi, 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 Aad maba jirin markii hore. Markii hore waxaa jirtaba burcad badeedaa jirtay, burcad kalluunaa jirtay, wixiyaa la iska haystay. Wiilasha Soomaaliyeedna waa tan la xirxiraayay oo adduunka ku xirxiran yihiin.
Yaa ilaalinaya markii ciidamo laysinada la bixiyey, may laysinada la bixiyey markaad eegso iyo quwadda weyn ee waddanka Shiinaha markaad eegto, Yaa waxa lagu heshiiyey dowlad ilaalisa ma haysanaa?
Ikaadi horta, yaa ilaalina iyo waa dhammaystire. Waa dhammaystire. Maya, waxaan rabaa waa dhammaystire.
Awood ilaalisa ma haysanaa aan iraade?
Waddanka Shiinaha waa waddan sharci ku dhaqma. Hadduu waddanka Shiinuhu shalay ou boobayey oo iska qaadanayay oo ogolaaday maantay in heshiis lala galo oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin ay heshiis kula galaan, heshiiskaas waxbaa ka dhiman iyo waxbaa ka qaldan waa la dhihi karaa, laakiin maxaa loo galay waa arrin waxay ila tahay la dhoobdhoobay oo la buunbuuniyey. Waxaa la mid ah Aniga waxaan fiirsaday dadkii dadkii Shuruudo ka horre ma jiraan.
Shuruudo ka horreeya ma jiraan heshiiska intaan la gelin?
Dadkii London mudaaharaada ayaan fiirsaday aniga.
Dadka waxaa karta
Markaasay qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo soo dhiibay boorar ah shidaalka Soomaaliya beec ma aha. Shidaalka haddaanu beec ahayn, marka mahadiyad baa lagu bixinaya.
laakiin gacal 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 ma gacal ixtiraam fadlan lakaalo.
So in la wixii ka qaldan waxaan rabaa marka ikaadi
Dadka Soomaaliyeed ee mudaharaadaya waa dad Soomaaliyeed ee hamaagi dadka hamaagi.
ikaadi war horta iga dhex gelin adigu. Maya, ikaadi.
Si waktigiisa sii, waktiga sii.
Dadka Soomaaliyeed dembiga iskama le, waxaa iskale siyaasiyiinta qalday dadka Soomaaliyeed ama raba oy isaga qaldan yihiin.
Ma laakiin dadka maxaa loo wacyigelin waaye oo loo sheegi waaye waxaan haddii dowladda sooma ahayn inay iyadu hadasho ujeedada ay ka leedahay?
Markii hore markii Xasanow Xasanow,
Hadda weli ma aragtay laysamada la bixiyo Shiinaha dowladda ka hadlaysa?
aniga wasiirka kalluumaysiga waa dhegaystay, asagoo hadlahaan dhegaystay oo ku jira YouTube-yada, qoraalkiisaan dhegaystay, statementii uu soo saaraan akhriyey, waa ka hadaliyey. Waxaan dhegaystay wasiirka batroolka 10 jeer asagoo hadlaayo, asagoo statementii soo saarayo. Laakiin dadka qaar iyo siyaasiyiinta qaar waxa weeyaan ninkii raba maxay ahaaday xaaskaaga raba gabadhaada ma rabiye, ma rabaan inay dhegaystaan kuwaas, kuwo kale dhegaysanayaan oo suuqa joogo, kuwii kalaa muxuu caburina.
Waaya, waa mahadsan, waa mahadsan.
Ikaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, ma dhameeyo wax yare. Waxaan rabaa waqti waa kooban, waxaan rabaa kaliya dadka Soomaaliyeed dalkan wixii laga qabanayo iyo wixii laga hormarinayo iyo inaanay isaga qaldamin dadka mucaaradka ama muxuu ahay raba dowlado iyo sharikaad iyo shakhsiyaada waxay rabaan khayraadka Soomaaliya inaan la soo saarin lagana faa'iideysan.
Waktiga waa noo kooban yahay, ogow.
Soomaaliyana meesha hadda ay taallo inay ka hoos martay bogii aysan hore uga socon.
Waaya, intaas ku jooji, ku soo xira.
In dad Soomaaliyeed marka ay gacan siiyaan arrintaas
Horta waxaa la
Waa soo celina.
waxay ila tahay arrin saxa ma ah.
Okay, waa maxay?
horta waxaan isdara walaalo gacalow, dadkii Soomaaliyeed ee yidhi shidaalka lama soo saar afkaartooda ka hadlay, horta lama caayi karo, waa shacab Soomaaliyeed. Fiiri, maya, lama maagi karo. Board ha loo waxay garteen intaasay garteen. Waxaa la rabaa in la qanciyo, waa number one. Ixtiraam baa nagu hayaa shacab Soomaaliyeed saa joogo. Midda labaad, badda licenska la bixinayaa iyo cidda la siinayaa maantana ma taagnin, waana jaa'ifo qaran weeye. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo hay'ada Chinaha waddamo West African ay xaalufiyeen aan xabad kale lahayn. Innaguna ma waardiyeysan baddeena, ma waardiyeysan karno, cadow baa ku jira. Maraakiib caalamiyaa jirta oo baddeena ku jirta oo inaan awood u inaan ka kaxayno. Horta waxaad ogaataa inayan sax ahayn in laysan la siiyo shirkad sharig China, waa qalad, iyadoo aan dadka Soomaaliyeed loo sheegin, hay'adihii qaranku aan dhisnayn. Waxaan rabaa inaan kula wadaago midda kale. Arrinta shidaalka, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, adigu wasiir dowlahaad ka ahayd, markii ay Soma Oil u saxeexeen, heshiiska la galeen, waxaa la hayaa documentary sheegaya DG-gii wasaaradda batroolka, wasiirkii, madaxweynihii, prime ministerkii oo involve ku ah arrinta Soma Oil, oo dowladda Ingiriis soo bandhigtay waxay qaldeen Soma Oil oo kickback iyo lacag bixinayaa la hayaa, documentary baa la hayaa. Waxaas soo bilaabmay haddaynu ku jirnaa oo ka hadlaynaa. Fiiri, khayraadka ummadda Soomaaliyeed cid kale gacmaha looma gelin karo. Waxaan u qaadanaynaa ama ay noqon doontaa arrin looga gol leeyahay dilaal lamana in la soo saaro shidaalla waddo loo maray leedahay. Fiiri, tusaale ahaan caalamka niman la yidhaha Seven Sisters baa control jiro hayn jiray. Now they control 3% caalamka, 97% waa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Waxaa ka qaaday local national oil companies. Waddan waliba wuxuu leeyahay company soo saara shidaalka. Malaysia Petronas bay leedahay, nimanka la yidhaha Russia kuway leeyihiin, China mid buu leeyahay. Nimankii nooca ahaabaa innaga waddankeenna hadda gacanta ku hayo dhibaataynaya. Shidaalka soo saaristiisa waxaa ka horeysa hay'adihii dawliga oo dhisan, waxaa ka horeysa Soomaalida oo ay wada socota, waxaa ka horeysa khayraadka oo la qiimeeyo waxa uu yahay. Mabda aynu qaadanay ee systemka ah oo dhammaystiran. Anaga waxaan kaga baxayaa oo qaba waxa weeye, ummadda Soomaalidu, dowladdu hadday shidaal soo saarayso, dadka Soomaalida ha u sheegeen, ha u bareereen, ha u qeexeen oo annaga hana qanciyeen. In la qofka marka aad doonayso inaad dan samaysato, haddaad qof alla qofkii ka hadla tidhaahdaa waa cadow, sax maaha.
Haddaba ku qanacday wixii London ka dhacay?
Kuma qanacsanin. Waxaan ku qanacsanahay inay qalad tahay in hay'ad ma taqaannaa caalami oo internationala Soomaaliya shidaalkeeda inta lala galo concessions aan sax ahayn lasba kor saar saaro oo every block of oil Soomaaliya ka jira heshiis Inta la saaro uu noqo replications upon replications, layers upon layers, oo ha dhowto markaynu sax noqonno ee wax awood yeelanno aynu ka lug bixi weyno.
Laakiin meesha ma heshiiseeda mise waxay ahayd in la soo jeedinaya
Fiiri, anigu waxaan qabaa oon aaminsanahay, ummadda Soomaaliya u sheegaya oo la wadaagaya
Daatadii la bandhigaa khaladay ahayd.
daatada in lasoo bandhigo.
dhaato shidaal iyo mid khayraad oo Soomaali leedahay xilligeedii ma taagnin. Wixii bannaanka la geeyaana wax dhaca weeye, saasaan ugu qabaa. Haddii ayan ahayn, dowladdu ha sheegto.
Waayahay, waa soo waaya, waa soo hay
Waa mahadsantahay. Wax yar, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii. Jaamaca rabaa wax yar inaan ku laabto. Jaamac horta laba qodob aniga inuu ka hadlo waxay ila tahay mas'uuliyad Soomaaliyeedna ma ahan, khaladayna ku tahay. Waxaana qabaa dadka Soomaaliyeed inaanu arrintaas la wadaagin una bandhigin. Waa arrinta ku saabsan 4.5 ha loo laabto oo dadka Soomaaliyeed ay soo tijaabiyeen oo ay ku dhisan yihiin 20 sano. 20 sano kadib 4.5 ha loo laabto dadka Soomaaliyeed inuu hadda ku yiraa sax maa.
Ma yiri 4.5 loo laabto, ma yiri?
Ma le waxay ma dhihin, ma dhihin.
Saas aniga qabaa dhahay, asaasuu u dhahay sheegay,
Haddaa 4.5 ku shaqaysan haddaaba ku jirnaa 4.5.
asaa yiri saasaa waa aragti aan qabo dhahay. Haddaan ku jirnaa, laakiin inaan ka baxna u socnaa.
Waya, maya, inuu dhahay ayaa muhiim ah inuu
Arrinta labaad,
Anigu waxaan dib lagu odayaasha, dib lagu celiyo odayaasha xildhibaanada kale.
dadka Soomaaliyeed oo hadda ceyrta qaadanayo oo qaarkood muxuu ahay dibadda qaxooti ku yihiin, maanta shidaal Soomaaliyeed lama soo saari karo iyo badda Soomaaliyeed lagama qaadan karo, muxuu ahay faa'iide lagama qaadan karo iyo waxaan lama gaarin oo lama yeeli karo.
Taa yaa yidhi walaal? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi lama yaa yidhi?
Ayadana waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tahay magac dil iyo sharaf dil iyo kartidooda.
waayahay,
Wadan aysan lahaynay wax ka soo saareen, wadamo aysan lahaynay maanta joogaan oy ceyrka sugayaan. Haddii hantidoodii loo soo saaro la yidhi waa ka kaaftoomaysaan ama waa laydiin soo saaraa, wixii ka
waayahay, aad baad umahadsantihiin. Haye,
Su'aal hal baan ku
qaldan ha sheegyo,
aad baad
lahaa, hal baan.
laakiin lama soo saari karo maanta waa arrin oo sax ma.
umahadsantihiin. Haye, waa dhamaatay 30 second, asagana 30 second han siiyo. Haye,
Fiiri walaalle, horta aad iyo aad baad umaadsantahay gaclow. Hal wax baan ku noqonaya. Doodeennu waa inay tahay dood qaranka dadka wax tusaysa, wax u helinaysa. Dadka Soomaaliyeedna aragti bay leeyihiin. Hadda intii qof ina soo wacay inay mucaarad ugu sheegayaan, xaqna waa u leeyihiin. Annaga waxaan la wadaagayaa waxa aan ka hadlayo. Arrinta 4.5-ka waxaan taagnahay anigu. Horta 4.5 waa ku jirnaa, waa aan midiya waxaan midyahana qarsanno, kama aynaan bixin.
Inaan ka baxna u soconaa.
In laga baxo waa soo dhaweynaya. Aniga waxaan qabaa baan ku yidhi cabsi ah inaynaan, we are not really well equipped haddeerto, diyaar uma nihin. Ee waxaan qabaa oon isleeyahay inta dib loogu celiyo odaygii keliya laaluushka dib loogu celiyo, haddii formula ka duwan oo ka fiican aan lahaynin, mana ii muuqato aniga. Haddii ay muuqan karto oo dowladdu soo bandhigaysana waa soo dhaweynaya, absolutely.
waayahay, aad baad umahadsantihiin.
Waxaan kale ku daraya keliya hal wax keliya. Walaalle, walaal, walaal, walaalle, horta waxaan qurux badan inaynu si wanaagsan u wada hadallo caadiya.
Khayraadka in laga faa'iidaysto qarankiisa.
Khayraadka Soomaalida ay leedahay system buu ku jiraa oo ku qoran yahay. Every block oo oil ah, shidaal ah, niman baa gacanta ku haysta oo loo saxeexay caalamiyiin ah.
Waayahay,
In la soo saaro ma diidani. Dariiqii lagu saari lahaa waxaan kaa rabaa dowladdu inay caddayso.
waayahay, waaya, Jaamac iyo maxuu ahay wasiir Gacal Maxamed Nuur Gacal, aad baad u mahadsantihiin.
Ay dowladdu caddayso waa soo dhaweynaya.
Barnaamijka falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, waxaan aad ugu mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waa aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Maxamed Nuur Gacal oo isagu hore usoo noqday wasiiru dowlihi arrimaha dibadda ee dowladdii Xasan Sheikh iyo siyaasi Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii hadda macnaha doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ayuu ka mid ahaa, waana siyaasi inta badan falanqeynta ka qayb qaato. Gacal Gacalna waa sidoo kale.
Federaalkana waa kusoo dhaweynaynaa doorashadiisa hadda uu yimaado.
Daawadayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe Faarax UK iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Dhinaca London, Cabdisamad Shariifka iyo Bashiir Bocor ayagana London ayay naga hagayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.